Ikhwati alacizaa, sida maalmahanba aada daawanayseen, si maqal iyo muuqaal aada u arkayseen, waxaan dhexbartanka kaga jirnaa maantana gebagaba noo ah imtixaankii maalmahan u socday ardayda ka waxbarato Azaawiyat Alwarshiikhiya lilculuumi asharciya watarbiya alislaamiya iyo furuucdeeda. Zaawiyadaasoo sida in badanba aada magaceeda ka garan kartaan, horena ladinkugu sheegay, ka soo jeedo zaawiyadii weyneyd ee uu qaa'idka ka ahaa, hogaamiyaha ka ahaa, murabbiga uu ka ahaa sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alciliy Alqaadiriy Alwarshiikhiy. Waxaan maanta rabnaa hadda jalsadan inaan kusoo gudbino kutubtii manduumaadka ahaay oo ardaydu xifdiyeen, qaybo ka mid ah oo ah Khulaasatu Ibni Malik. Kitaabkaas oon rabno waa magaciisu Khulaasa la yidhaahdaa, wuxuuna caan ku yahay Alfiyatu Ibnu Malikin, waa kumbeyd. Waktiga oona saamixin darteed waxaan rabnaa dulaabtan kitaabkan loo diray inay soo xifdiyaan, inaan dhahno dhexda inaad nooga qabataan oo boqolka saddexaad aada maanta noo soo bandhigtaan aan rabnaa. Marka insha Allahu tacaala waxay taa tilmaam u tahay in ardayda maskaxdooda la tijaabiyo inay wax xifdin karto, la tusiyo xifdiga qiimaha uu leeyahay. Maxaa yeelay qofka daalibulcilmiga waxaa la yidhaahdaa xifdigu muhiim ayuu u yahay, waa weliba jiddan ayuu muhiim u yahay. Maxaa yeelay cilmi aan bilaa xifdiga waxaa la yidhaahdaa fa cilmun bilaa xifdin ka badanin bilaa ruuxina la yidhaahdaa. Cilmi aan xifdi lahaynin waa badan jir aan ruux lahaynin waayo, waxna macnaa tirsiya ama qiimaha uu leeyahay lama arko. Waa aragtay qofka maanta ruuxda hadduu ka baxo, qof dhehaysa hebel arki maysid, kow dhalab Allah ka dhige oo meydka hala toosiyey, meydka saa hala yeela leeyahay, maan hebel saa hala yeela qof dhehaysa ma laha. Marka cilmigaaguna hadduusan xifdi lahaynin waa badanaan ruux lahaynin waayo, waa shajaro bilaa thamarin, waa geed aan wax miraa uu leeyahay aan la arkin waayo. Xifdigu marka waa fawaa'idiisu aaday u fara badan tahay, qofka daalibu cilmigaana muhimay u tahay. Fawaa'idiisa waxaa ka mid ah baqaa'u lmacluumaati fi dihni, waxyaabaha qofka cilmiga u lahaaday oo macluumaadka agtiisa ka ah oo agtiisa laga cilmiyeeyo, laga ogaaday, inuu dhugtiisa ku haysto. Waxaa ka mid ah haddii qofku wixii u baahdo inuu soo xaadirsan karo, alistixdaar min macnaha istixdaaru almacluumaat bikulli yusrin wa suhuula, shaygii macluumaadka inuu islamarkii soo xaadirsan karo hadduu u baahdo. Faa'iidana waa leeyahay xifdigu, oo faa'iidadiisu macnaa waa leeyahay. Markaan leeyahay fawaa'id fara badan uu leeyahay, ee faa'iidadiisu waxaan rabaa mar ay muuqataa jirto faa'iidadiisu ay soo daahirayso, xaalad fara badan ayay faa'iidadiisu kusoo daahirtaa. Waxaana ka mid ah fii xaalati faqdi alkitaabi, kitaabkii wax aa ka baratay haddii aad wixii kitaabkaas ku yaalla aada xifdiso, kitaabkii haddii aad weysid hadda wixii kor aad ka taqaanaa uma baahnid. Wa fii xaalati faqdi alidaa'a leylan, habeen adoo joogtid faynuus kuu shidan tahay ama nal kuu shidan yahay ama toosh aad ku akrisahaysid, haddii uu kaa damo iftiinkaas ma u baahnid kitaabkii, maxaa yeele wixii kor aad ka taqaanaa. Haddii indhahan Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kaa qaaday, araggu kaa tagane, indhoola aad naqatid, hadda kitaab daymoomayside, faa'iidadaada waxay faa'iidada xifdigaa kuu soo daahiraysa haddii markaas nin xaafida aad tahay. Shaacir carbeeda wuxuu yiri: calayka bilxifdi duuna aljamci fii kutubi, fa ina lilkutubi aafaatin tufariquhaa, almaau yagriquhaa, wannaaru tuxriquhaa, waalfa'ru yakhriquhaa, wallisu yasriquhaa. Calayka, isagoo daalib cumriga hadlaya wuxuu yiri: calayka bilxifdi, daalibow laazim xifdi alkutubi waalculuum, kutubta waxaa ku qoran iyo culuumta inaad xifdisid laazim, duuna aljamci fii kutubi, inaad kutub soo aruursato qol dhan aad maktab iyo soo dhigato kutub uga dhex baxdid oo aad tidhaahdo halaana kutubaha waxaa iskale daalib hebel ha la yidhaahdo, ama aad tidhahdo halaana kutuba aniga iskale, ha ku mashquulin wy. Maxaa yeele fa ina lilkutubi aafaatin tufariquhaa.
Kutubtu waxay qabaan aafooyin, masiibooyin kala geeyo oo kala tafriiq ku sameeyo ayaa jiraan. Aafaadkii uu tilmaamayaa wuxuu yidhi: almaau yagriquhaa, kutubtu biyaha hadday galaan waa maashayaan, waa baabi'inayaan. Wannaaru tuxriquhaa, dab hadduu ka kaco meeshaas waa baabi'ihayaan. Waalfa'ru yakhriquhaa, dowli hadduu galo meeshaasna waa dildilaacihaya kitaabkii. Wallisu yasriquhaa, tuuguna waa kaaxadaya. Imaamkayni weynaay sidaatan markii su-aalaha aan joognana aan hore u sheegay, alimaam Alghazali ayaa maalin maalmaha ka mid eh isagoo kutubtiisa garbaha u saaran tahay tuuga kusoo dhacay. Hadda culumtuu raadinayay, baxsi ku jiray, adduunyada wareegayay, tuugaa kusoo dhacday, waa laga qaatay. Marka alaabtii qandigii kutubaha ugu jiray ayaa laga qaatay iyo wixii. Markaasuu ka daba qayliyo: war culumteydii oo dhan baa ku jirto, wixii aan waktiga ku bixiyey intaasoo sana aan juhdi ku bixiyo o dhan baa meeshaan iigu qorno, isiiya. Nin tuugada kamid ah wuxuu yidhi: haddii dan aad ka leedahay ama agtaada qiimo ay ku leeyahay waxa meeshaan ku qoran, warqadii xaanshe kuma aaminteen, qalbigaad ku qaadan lahayd. Marka waxaan leenahay Ilaahay xamdigiisu waaye haddii dulaabtu ay diyaar u yihiin inay culumtii xifdiyaan, haddii loo diro ay soo diyaarihayaan. Waxaan leenahay imtixaanka idiin bilaawday ee insha Allahu tacaala sanad walba laydiin qaban doono ha noqayo mid sabab idinkugu noqdo inaad laasimtaan quluubtiinu inay culumta xifdiso. Waxaan rabaa inaan waxyar idinkugu daro. Cilmiga xifdigiisu ma aha inaad soo akriso oo dusha ka soo baratid, iswawarsataan ma aha. Cilmiga xifdigiisa xaqiiqada waa camalfal, ku dhaqanka shareecada waayo. Qofka bini aadanka mar hadduu shareecada ku dhaqmaayo, cilmigaas waa xifdisan yahay. Maxaa yeelay dhaqaaq kastoo samaynayo cilmigaasuu ku dhaqowhaya. Wixii aad maanta samaysay haddii aad cilmi ku xirtid oo hadhowt waxaa samayn doonto cilmi ku xirtid, waxaa beri samaysay cilmi ku xirtid, cilmigaas ku xiraysa, qalbigaaga waa ku qormaa markaas. Haddii laakiin shareecada aadan ku dhaqmaynin oo aad wax rabto iska falaysid, hadda xifdi kastoo samaysid ma aalaayo. Imaamuna Shaafici asagoo xifdi xumaanta waxa keena ka warramayo wuxuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Shakawtu ilaa Wakiicin, sheekayga Wakiic ah ayaan u sheegtay, Ibnuljaraax. Markaasaan inuu yihi: sheekh sayidii, xifdi xuma ay hayso, cilmigii inaan dusha ka xifdiyo waa awoodi la ahay. Sheykhu balfiiri muxuu yidhi: meel tagay 10 jeer akhri, intaasoo jeer akhri, intaa ku naqnaqo ku naqnaqa ma dhihin. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu yiri macaasida Ilaahay ka tag. Waxaad ogaanaysa, ikhwaanii fillaahi, xifdigu waxa laga xifdiyo indhaha ma aha, carabka haddaad ku akri doontaana ma aha. Waxa laga xifdiyo waxaa waaye qalbiga waaye. Qalbiga bini aadamka waxa laga xifdiya, qalbigaasna waa miraayad. Waxaa la rabaa inuu nadiif noqdo. Haddii qalbigaagu nadiif noqdo, cilmiga aad ku aadisay oo kitaabka aad saas u daymootay waa ku qormaya, waa ka dhex muuqaha. Sida miraayaddu hadday nadiif tahay wixii lagu dul aadiyay kasoo baxayaan, laakiin hadday miraayaddu wasaq tahay wixii lagu aadiyay ma ka muuqahayaan? Ka muuqan maayaan. Qalbigaaguna hadduu wasaqaysan yahay oo macaasida Ilaahay ku wasaqaysan yahay, wax lagu aadiyay ka muuqan maayaan. Marka waxaan rabnaa imaamka, Imaam Wakiic wuxuu leeyahay, Imaamu Shaafici: fa arshadanii shiikhii Wakiic, wuxuu igu hanuunay ilaa tarki lmacaasi, macaasida inaan ka tago. Wuxuuna ii sheegay wa akhbaranii biana alcilma nuurun, cilmiga inuu yahay nuur, wa nuur llahi laa yuhdaa licaasin. Waxaan rabaa laba kelimo oo kitaabka Tacliim Mutacalimka uu dhigayo inaan waxyar idinkugu daro. Kitaabka Tacliim Mutacalimka ah waa kitaab aad u qiim ah, magaciisana ka garanaysaa. Qofu daalibulcilmi oo ka dhanna ma jiriyo ninka kitaabkaas aan raacanin oo aanan fiirinin ee habdhaqankiisa waxbarasho aan ku beesgaraynin ma gaarayo maqsuudka uu leeyahay. Maxaa yeelay kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Tacliimu lmutacalimi dariiqa tacallum aa la yidhahdaa, Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Qofka mutacalimka ee ardayga wax baranaya in la baro dariiqa tacallumi, barashada wadadeeda. Qofku hadduusan wadadii oo u marayay maqsuudkiisa uusan haleelin, hadda waa dhumaya qofkaasu. Marka kitaabkaas waa kitaab qayima. Waxaa kamid ah waxyaabaha uu yidhi, way fara badnaayeen.
Nin sheekhaho alla wareystay oo caalimaho weyn, markaasaa la yidhi: "Bima adragta alcilmi yaa sayidi?" Cilmiga maxaad ku haleeshay? Wuxuu yidhi: "Adragtu alcilma, waan haleelay." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku haleelay mar kasta oo aan kelimo fahmo ee aan barto, waxaan idhaahdaa alxamdu lilahi. Mar kasta oo aan cilmi wax yar un ii kordho, ama meel aan si kale u fahamsanaay sida saxdaa aan waafaqo, ama meel iga qaldaneed lay toosiyey ee ii saxanto, mar kastoo aan taa helo waxaan idhahdaa alxamdu lilah." Taa waxay ka dhalanaysaa marka inuu cilmigiisa ziyaado oo nuuro. Maxaa Ilaahay wuxuu uri: "Lain shakartum la aziidannakum." Sheekh kalena waa la weydiiyey: "Bima adragta alcilmi?" aa la yidhi. Markaasuu yiri: "Bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquulin." Cilmiga waxaan ku haleelay lisaan su'aal badan, oo waxaan dhahayay xerta hore waxaa loo yaqiinay markuu kitaabkaas ka sheekeynayo "maa taquulu", waxaa la dhihi jiray: "Yaa yimid kan? Yaa waayo? Waa maa taquulu." Waay waxay meeshaas tusihaysaa inay ahaayeen dad su'aal badan. "Maa taqulu fi hada almas'ala ya sayidi? Ma taqulu fi hada darsi ya sayidi?" Dadka dhahayen: "Sayidkii iyo masaladan maxaad ka leedahay? Darsigan maanta maxaad ka leedahay? Meeshaana ay dhibtay." Waa in nalaga helaa inaan wax su'aalano oo aan casharka meesha aan fahmi weyn aan u noqono, oo aan qofkaba kaaruun isleena aan u noqono. Waa midaan laga rabo. Mid kaloo saddexaad oon isleeyahay ha ka reebin ayaan daba dhigaya. Sheekh kalaa la yidhi asagana: "Bima adragta alcilma?" Cilmi maxaad ku haleeshay? Sheekhaas kelimo aad u qayim oo ku jawaabay. Maxay tahay kelimadaas? Wuxuu yidhi: "Mastankaftu bilistifaadati wamaa bakhiltu bilifaadati." Cilmi waxaan ku haleelay weligii kama aan kibrin uu yidhi inaan faa'iidaysto cilmi, weligii ma bakhiilin uu yidhi inaan qofa isle qof isleeya waa ka runta inaan wax u sheego, oo qof alla qofka raba ha naqdee, cunug yaroo darsiga ila joogo ama cilmiga u yaqaana isleeyaba aan iga yarba Allah ka dhige, inaan warsado kama kibrin uu, aan idhaahdo waxaan ii sheeg. Qof ii timadeen inaan wax u sheegi waayo ma bakhiilin uu. Waxaan idin dardaarmaynaa culumta asbaabta lagu helo ayay kamid yihiin wax hadda laydin sheegayo. Waxaana u asala camalfalkaas xifdiga aad rabtaan oo kutubta inaad xifdisaan rabtaan. Waxaa u asal ah in qalbigiinu nadiif yahay. Waa maxalu nadar illaahi waa qalbiga. Xifdiga iyo cilmiga iyo midka naafica iyo anwaartuna waxaa bixiya waa Ilaahay. Qalbigaaga hadduu ku arkaa wasaq, nuurka Ilaahay wa nuurullahi laa yahdaa la caasi, qof caasiya la sii maayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa cabsidaas Ilaahay iyo camalfalkaas wanaagsan. Waxaan rabnaa marka dadka axbaabta ee halkaa naga daawahaayo ee adduunyada shanteeda qaaradood joogaan inaan la socodsiihayno in imtixaanaadkii hadday ahaayeen kuwa afka laga warsanayo ilmaha sida maanta baad arkaysiin, hadday ahaayeen kuwa qoraal oo taxriiri ah, hadday ahaayeen subacyo ay soo bandhigayaan, subacana ugu dambeeyo. Waxaa hadda aniga iyo subaca naga dambey doono guddiga ama dalabada shiiku wax ka baratay ee maanta ardaydan imtixaanka galayay qeybo kamida soo saareen, welina gacanta ku haayaan sheekh kamida oo noo soo xiri doono imtixaanaadka oo dhan. Waxaana rajayhaynaa imtixaanaadka natiijooyinkooda iyo xafladii weyneed ee lagu khatimi lahay inay noo dhici doonto Isniinta maanta ah, Isniinteydii, haddii aan amar kale ka fayno. Sababa sheekhayna Sheekh Daa-uud oo safar soo ah sugidiisa darteed ayaan dib u dhici doonaa intaas haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay axbaabta sidaa ha ula socdaano. Waxaana insha Allahu tacaala marka kadib soo bandhigi doonaa subacii khulaasada Alfiyat Ibnu Malikin, iyadoo diyaar ay u yihiin raggii dulaabta ahaa ee shubaanta ahaa ay soo xifdiyeen. Waxaana ka codsanaynaa boqolka koowaad iyo boqolka labaad inay mar kale nooga dhigaan, maanta ay ka dhigaan boqolka saddexaad oo ka bilaabo doono laada allati lina fi ljinsi. Marka insha Allahu tacaala agteeda ka bilaabanayo iyadaasaan ka qaban doonaa. Ilahay waxaan rajaynaa inuu noo fududeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa camalkeen inuu ka yeelo khaalisan liwajhi illaahi. Aan Ilahay ka rajaynaynaa xifdi iyo fahmi iyo fiiro Ilahay una siiyo. Allahuma arzuqna fahma annabiyiina wa xifda almursaliin wa cilma alawliyaai wa alhimna ilhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Ya xaa'ilan bayna almar'i wa qalbii, xul baynana wa bayna shaydaani alrajiim. Amaala in najcal
إلا في نكرة مفردة جاء أو مكررة
بها مضافا
الخبر رافعا.
ركب المفرد
فاتحا كلا حول ولا قوة والثاني جعلا.
مرفوعا أو منصوبا
أو مركبا وإن رفعتها ولا تنسبا.
مفردا عسى
لمن يلي فتح أو انتباه أو الفتح
غير ما يلي
وغير مفرد لا تمن والسبوع أو الرفع سدي.
الحذف إن لم
تكرر لحكما له بما لناتي الفضل انتمى.
لا مع
استفهام ما تستحق دون الاستفهام.
شاع في ذا الباب
إثبات الخبر إذا المراد مع ثبوته لها.
في فعل الغالب
جزء الابتداء إلى آخر علمت واجدا.
ما حسبت واسعا
زعمت مع أجادنا وجعل لك
اذهب تعلم
واتيك خيرا إن لم يأت مبتدا وخبرا.
وخص بالتعليق
والإلغاء ما من قبلها والأمر أفضل الزمان.
تعلم
لغير المعلم سواه من يكون ما له الزكي.
وزل الإلغاء
لا في الابتداء والغي ضمير شان أو لم ابتداء.
مهم إلغاء
ما تقدم واللازم التعليق أو نفي ما
ولا لم
في الدار أو غدا على الاستفهام ذا له الحتى.
علم عرفاني
وذنت أما تعدية للواحد مترجما.
رأى الريان
بما لعالما غريب مفعولين من قبل انتمى.
ولا تجز هنا
بلا دليل سقوط مفعولين أو مفعول.
لا تظن جال
تقول إخواني مستقبلا به ولم يقاتل
بغير ظرف
كظرف أو عمار وإن بفعله فكرك يؤتمر.
أجري القول
كذلك مطلقا عدة في النار وقل له
ثلاثة
رأى وعالما أتوا إلى سهارى وأمما
لمفعولين
علمت مطلقا لسان والتأييد أيضا حققا.
إن تعديا
لواحد بلا حمد فالاثنين به توسلا.
ثاني منهما
كذلك كذا به بكل حكم ذو
صار
نبأ برا حتى تنبأ كذاك أخبرا.
الفاعل الذي
كمرفوع يدا زيد منير واجو لمن
بعد فعل فاعل
فإذا فلا وإلا فضمير استتار.
جرد الفعل
إذا ما أسند لاثنين أو جمع كفاد شهداء.
يقال ساعد
إذا وساعد الفعل للظهير بعد مسند.
ويرفع الفاعل
فعل مضمرا كمثل زيت في جواب ما ورا.
وتاء تانيث
تبماضي إذا كان للمذكر عند الأداء.
إنما تلزم
فعل مضمر متأثر أو من التاهر.
وقد يبيع الفاز
ترك التائب نوية الغدير بنت الواقف.
الحذف مع فصل
بإلا فضلا كما شكا إلا فتاة على
وقد يأتي
بلا فضل وما ضمير المجاز في شعر وما
تاهما جمعين
سوى السالم من مذكر كالتاء فائدة الذي
والحذف في نعم
الفتاة تهتم لأن قصد الجن به بينوا.
الأصل في الفاعل
أن يتصل، والأصل في المفعول أن ينفصل.
قد يجاء بخلاف الأصل.
وقد يجي المفعول قبل الفعل.
آخر المفعول
إلا صنع أو من الفاعل غير منحصر.
وما بإلا أو بإن
من حتى الآخر وقد يسبق إن قد
عنه غاف
ربه عمر وشد حسان كونه شجا.
ينوب مفعول به
عن فاعل بما له كميل غير نائل.
أول الفعل المؤمن
والمتصل بآخر في مضي كوسل.
واجعله من
مضارع منفتحا كينتهي المقول فيه انتهى.
ثاني التالية
المطاوعة الأول اجعله بلا منازعة.
الثالث الذي
بهمز الوزن كالأول اجعل أنه كالسحل.
وشم فثلاثي
أو العين وضم جاء وقاتم.
وإن بشكل فاللفظ يجتنى.
وما لفاء قد يراعي نحوها.
وما لفاء
لما العين تلي فكان وانقدى وشبه ينجلي.
وقابل من ظرف
أو من مصدر أو حرف جر بنيابة علي.
ولا ينوب بعض
هذه وجد في اللفظ مفعول به وغيره.
وباتفاق قد
ينوب ثالث قابل المد وسوم.
في باب ذا النوى
على من عدها ولا على من عامل الغزومها.
وما سوى النائب
مما أولها برابع له محققا.
مضمر اسم سابق
فعل جرى عنه بنفس نفسه أو المحا.
سابقا نسبه
بفعل أظهرا الخلق وافق لما قد أظهرا.
والنصب حزم إن
كان السابق ما يقتص بفعلك إن وحيثما.
وإن تلا السابق
ما في الابتداء يقتص فالرفعان تحمله أبدا.
إذا الفعل
تلا ما لم يري ما قول معمولا لما قد وجد.
وطير النصب
قبل فعل ذي تلا وبعد ما إله بلا غلا.
بعد عادفين
بلا فضل على محمول فعل مستقر الأول.
وإن ترى المعذوف
فعل مغبرا به عن ابن فالمخيرا.
والرفع في غيره
الذي برا نجا فما أبيح فات ما لم يباح.
وفصل مشغول
بحرف جر
وسو في ذا الباب
وصل عمال بالفعل لم يكن مانع حسن.
حسيلة
بسابع كحرة من الاسم الواقع.
علامة الفعل
معدى تزيد غير مصدر فإنه حميد.
به مفعول
له إن لم ينو عن فاعل له
تدبرت الكتب. ولازم غيره
يعد وحسين رسوم الخير
يفعل اللوال
مضايق عن وما كذا فتن كانتا.
عارضا أو داو
وعلى المعدى بواحد كما له فامتدى.
وعد لازما
بحرف جر وإن حذف الناس اسم جر.
وهو في النار
وأن ثابت مع قبلك عجبت أن يبدو.
والأصل صبغ فاعل
علم معنى كما من ألبس المساركم نجد
يلزم الأصل
لموجب على وترك ذاك لحق قد يرى.
فضلتين
أجد إن لم يزيد عزم ما شبابا أو حزين.
النصيب.
وإن علم وقد يكون حذفه ملتزما.
عامضا اغتاظ.
لا باسم العمى والروح للوحيد من فوق العمى.
والثاني أولعين.
كآخر بدلا كان حمد غيرهم ذا أسرا.
عامل الممال.
في ضمير ما كانت هو الذي فارتجما.
خير سنان.
يسيء الناجا وقد بلغ وكاد يا عبدك.
تجي معاه.
ولقد منا بغير رفع الأهلا.
حرفه الزمن.
يكن غير الخبر وآخرا يكن هو الخبر.
آخر يكون
ضمير الخبر لغير ما يطابق المفسرا.
أظن.
يظنان أخا جدا وأمرنا قوين بالرغى.
المصدر اسم ما
والزمان من مدور الكريم أمن من أمين.
بمثل أو بمثل أو فعل.
أو وصف نزيل وقوله
توكيدا أو نوعا.
يبين أو عدا كثير سيرتين غير ذي رشاد.
وقد ينوب عنه
ما عليه ذاك جد كل الجد وافرح الجدى.
لتوكيد.
فواحد أبدا وفن واجمع غيره وأفردا.
ما لتوكيد.
وحذف عامل
مؤكد كلا دليل متسع.
وحذف نصب إيه.
ترى
مع بدلا بفعل بلا إلا الكندلا.
وما لتفسيره.
فإما من يميل الرب حيث عنا.
مكرر.
وذو أمر ولا عين السنة.
ومنهم ما يدعون
له مؤكدا لنفسه وغيره كالمبتدا.
له علي.
يا أرب الأوروبا والثاني كونها حقا الرفا.
كذو التشبيه.
بعد جملة كريب كم بكاء ذات عضلا.
مفعولان.
له المسار إن أبان ذلك كثير ودي.
وبما يعمل
فيه المستحيل وقد فاعلا وإن شرط بغي.
مجرور بالحرب.
وليس يمتنع مع شروطها للزوج لا غني.
ولا أن يشاء.
والمجرد والعكس في مكتوب المجرد.
لا بد.